Ninkaas ma taqaanaa?
Ninkaan aqoon uma lihi.
Ninkan aada katiinka magaalada ku haya liye, misku aragta labadooda?
Maya, ayakoo isla socda weligay ma arkin.
Maxaa uga baqda meesha?
Gaariyaan waday.
Adiga mushaar ahaan meeqa u qaadanaysa?
300.
Ma og tahay inuu qofkiisa qarxinaya? Macnaha hore ma laga soo sheegaa?
Aniga waxay lima sheegay, laakiin raggaas waxay leeyahay baabuurka bar.
Gurigii buushka ahaa ayuu deganaa intuu u gaday ayuu lacagtiina u tuuray, uu yidhi baxso oo dhuumo.
Waxaa soo jabay 11 sano oo lagaga shaqeeyey hagista naftood haligayaasha noocyadooda isqarxinta iyo kuwa hoteelada ka dhex dagaalama. Sirdoonkana waxa uu ku maareeyey qabashada Dulyadayn, jebinta silsilado weeraro argagixiso, helista xogo muhiim ah, ka hortagga weeraro mustaqbalka, xoojinta kalsoonida amni iyo dhaawac lagu naafeeyo sii socoshada falalka xasuuqa ee cadowga. Maxamed Mukhtaar Jiilaani Maye ayaa si iskiisa 2014 Kuntuwaarey isaga diiwaangeliyey safka argagixisada. Tababar kadib waaye jabaadkiisa ayuuna ka qayb galay dagaalla ciidamada qaranka lagula galay deegaanka Janaale iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo maleeshiyada khasaaro u badnaa dhimasho tirabeel ah kala noqday weerarkii Mukayga Afgooye. Jabhadkii Dulyadayn ahaa ayaa 2019 loo beddelay qaybta qaraxyada, isagoona doorkiisa noqday macallin bara ka ahaa qaybta isqarxinta, bixinayana casharada gaari wadista ee aan kii caadiga ahayn. Naftood haligayaal ayuu barayay sida loo wado gaari qarax sida iyo isku shaqayntiisa guud ilaa ay ku soo dhammaato shaqadaas, rumuud kontarol gacantu uu geliyo ishalaagaha isa soo qadimay. Wakhti yar kadib ayayna bilaabatay ka shaqaynta gobolka Banaadir, waxaana lagu xiray dhagarqabo lagu magacaabo Aadan Shure Maxamed Aadan Katiin, oo isna ka tirsan qaybta qaraxyada ka fulisa gobolka Banaadir. Dulyadeen waa shakhsigii iska lahaa doorka iskudabaridka weerarkii fashilmay ee Doorbin Hotel 2024, waxaana uu dhowr jeer gudaha u galay hoteelka Doorbin Muqdisho, uuna ka soo shaaheeyey, waana isagoo gaari wata kana gudbay dhammaan baraha hubinta gaadiidka ee aagaas, isagoo isticmaalaya aqoonsi feeg ah. Natiijo sahmiska waxa uu ku teliyey una soo baxday inaysan suurtagal ahayn shakhsiyaadka loo soo diray sawiradooda ahna naftood haligayaasha inay ka gudbaan jigboontiyada Doorbin Hotel diifta ka muuqata darteed. Lama qaadan taladiisa, loomana joojin, waxaana damaca weerarka Doorbin uu ku soo dhammaaday in 24-kii bishii shanaad 2024 ciidamada ammaanka boliis militare ay qabtaan naftood haligayaashii loo soo diray inay ka dhex dagaalamaan gudaha hotelka Doorbin ee Muqdisho, waxaana dhammaantood la mariyey habraacii sharciga ahaa oo lagu gebagabeeyey xukun maxkamadeed xabsi daa'in. Tuhun ka dhashay natiijada sahanka Doorbin Hotel, Dulyadeen ayaa khawaariijtu u doortay iyagoo tuhunsan inuu isqarxiyo, waase uu ku gacan seeray soo jeedintaas. Kadib 2 bil xabsi ah ayaa mar kale laysku raacay in dib loogu celiyo Muqdisho, isagoo markan wata xilka kusimaha qaraxyada oo khawaarijta ay magacaasi kaga jeedo geeyaha isqarxiyaha iyo dhammaystiraha gacanta ku haya rumuudka baleembiiga ah haddii uu socon waayo kan koowaad. Maadaama loo arkayay xubin muhiim u ah dhaqdhaqaaqa qaybtaas, ayuu sidaasi ku noqday khawaarij jeebka loogu shubo min $150 oo laba mushaarah ka kala timaadana qaybta amniyaadka iyo qaybta qaraxyada, isku darkooduna uu yahay $300. 18-kii bishii toddobaad 2025 sirdoonka caasimadda oo ku howlgalay xuuraan la xaqiiqsaday ayaa gacanta ku dhigay Dulyadayn, waxaana lasoo afjaray 11 sano oo lagaga shaqeeyey hagista naftood haligayaasha noocyadooda isqarxinta iyo kuwa hoteelada ka dhex dagaalama.
14-kii dhammaan bilowgeeda.
Halkee uga birtay?
De kaskeygan ku galay, maxaa dhacay?
Haye.
Haa, de ninka hadda la sheegaayo waa kugu tashkiil leeyahay, waa nin ii fududeeyey inaan ku biiro. Haa, laakiin liguma tashkiil aniga.
Intee tababar ku qaatay? Halkee ka howlgashay?
Baledogle. Tababarka haddaan qaatay, de waxay shaqada la idmi aan qabtay, maxaa dhacay?
Qaybee ka shaqaysay?
Jabadka ha noqoto, darbalnimo ha noqoto, wixii lay daraa idmi, wixii lay daraa aan qabanayo, maxaa dhacay?
Markaa darawalka ahayd maxaa qaban jirta? Tababar ilaa meeqaa qaadatay?
Tababar muddo 6 bilooda.
Oo la baranayay?
Tababarada caadiga oo maaragtay de ii sheegay ciidamada la tababaro. Janaali iyo intii ka shishayda iyo maaragtay iyo maaragtay Kunyi Barow.
Maxaa ka shaqaysay? Darawalnimadii maxaa wey jirtay?
Baabuur adigoo maaragtay Leyla Calaabi iyo ii sheeg adiga baabuurta maaragtay adiga yar iyo caasi.
Yaa kuwada markaas?
De wixii qaadi alaab ha noqoto, rag ha noqoto, wixii qaadi lahaa qaadaya, maxaa dhacay? Wax hadda wax u go'an maba jiraba, laakiin wixii maaragtay qaadi dhahan qaadaya.
Maxaa u badnaay? Badanna maxaa qaadaysa?
Wax adiga wax go'an ma jiro, adiga wax walbaan qaadaya.
Dhinaca qaybta qaraxyada maxaa ka qabatay?
Markii la ii soo wareejiyey haddana darabaa laga dhigay adiga dee baabuur raggi de isqarxiyaan baabuurta barahay.
Ragga isqarxinaya?
Haa.
Baabuurta baraysa?
Haa.
Qiyaastaad ilaa meeqaa bartay? Ilaa meeqa qof camalaa bartay?
Nin hadda ma xasuustanin, laakiin wax badanaa bari.
Intee ku bari jirtay dadkaas?
Adiga meesha Shabeellada Hoose dee xaafad gaara ma aha, dee wadooyinka maaragtay ii sheegay ilaa Bulufalay dhexdaasaan ku barahay.
Yaa kugu soo xiraya? See baridaas bal fahansiin, yaa kugu soo xiraya?
Dee moogta nidaam ay leeyihin, moogtahay nidaamkay oo ii sheegay iskugu xiran yihiin liigu soo xirayay. Ka bacdi ii sheegay waa lii keenay ragga baabuurkan baraya.
Qofka baabuurka baraysa ma og tahay inuu qofkiisa qarxinaya? Macnaha hore ma laga soo sheegaa?
Aniga waxay lima sheegay, laakiin raggaas waxay leeyahay baabuurka bar.
Baabuurkaa baraysaa. Xamar see ugu soo wareegatay marka?
Xamar adiga afar afar 2024-ka soo wareegtay. Xamar aad lidha, Xamar aad, Xamaraan soo aaday.
Qorshuhu muxuu ah markaas?
Qorshuhu de wixii lii daran qabana, maxaa dhacay? Sidii hadda uu su kuu sheega waayo.
Maxaa ka mid a?
Hadda shaqo gaar ah maba ka qabanba.
Shaqadii socoto oo ka qabato ka tagta ma jirno marka dambe?
Haa.
Shaqadaas sii socoto ma sheego.
Dee Dooribiin tagaa la dhahay, Dooribiin ii sheegay soo ogow xaaladiisa, soo ogow la dhahay. Dooribiina tagay, ii sheegay adiga wixii maaragtay oo ii sheegay shaqada liigu imaa soo aan soo qabtay, waana laabtay, xaggaan tagay. Raggii maaragtay gali lahaa geeya la dhahay. Marka raggii anigu de ii sheegay waxaa dareemay in maaragtay oo la fahmaayo, waa ka diiday.
Doorbi marka hore see ku tagtay, see ku gashay gudaha?
Gudihiisaan gaari u galay, haa.
Yaa ku wada markaas?
Doorbiin ii sheegay tan Jubbo ku taalo sooma Jubbo. Doorbiin gaalama galay, chakaboontiga koowaad aa ii sheegay aqoonsiga dhiiban, aqoonsiga markaa dhiibatay waa gale. Ka bacdi ii sheegay gaari garaashka dhiganaya, maxaa dhacay? Ka bacdi luga adiga ku galay.
Markaas yaa ku wada marka adiga?
Ani nin kale ahayn.
Serviceka waxaa ka qabanaysa maxaa marka? Maxaa ka qabanaya markaas oo kale?
Soo fiiriya la dhaha, soo fiiri. Hadee mana qaabkay taa arkaa, maxaa dhacay? Qaabkii loo joogay, qaabkay taa arkaa. Nin muddo afar jeer aan tagay.
Xamar gaadiid baa ku dhex wada jirtay markaa ay joogto?
Ma hadda gaadiid gaar oo hadda la ii soo dhiibay aan ku wada dhahmi jira, laakiin baabuur la ii keeno, ii sheegay baabuurkaas meel hebel ku aad, waa la ii keenaya, waa wadaay.
Adiga markii oo dhalinyarada oo qaraxa ku qoran marka aad baraysid, dad oo gaari barto isqarxiyo ma aragtay?
Ma maqlin.
Doorbina imaatay, waa fiirfiiriseen, intee beesha maxaa gadaal kuu celiyey? See wax u qaldameen meesha?
Xagga markaa tagay raggii maaragtay geeya la dhahay, raggii oo ii sheegay meesha gali lahaa geeya la dhahay. Raggii markay sawiradooda la tusay, waxaan dhahay ragga meesha ma gali karaan, macnaa aniga meesha waxaa geeya la dhahay ma geli karaa irin ninkaas, waa la fahmaa irin ninkaas. Ka bacdi waa iskhilaafnay, waa isdagaalnay adi ka bacdi waa maaragtay ii sheegay.
Maxaa uga baqda meesha?
Dee aad moogtahay nin aqli taa, nin aqli taa moogtahay waxbaa qiyaasay meesha ragga galayo waa la yaqaanaa. Dee ninka gaaban iyo nin nooc kale ah haddii ii sheegay meesha lagu arko, dee anigana dee moogtahay waa meesha fishal ka dhalanaya soo maha, taas daraaddeed aan u diiday.
Marka meesha gelaysa ID yaa wato oo ku galay? Adi ID card ma lahayd oo magaalo ku joogto?
Haa.
Maxaa ku qoran ID cardkaaga?
Haa, laakiin magacay ku qornaa.
Raggii la xiray oo hoteelka loo xiray Doorbin, adiga mee qofaa ka taqaanay? Ma arkino iyadoo dacwo loo haysto?
Haddana anigu ma aqaan, laakiin xilkaas la tusay, sawiradooda la tusay, raggaa meesha ma gey kartaa la sawiradooda la tusay aniga. Haa, laakiin ma aqaan.
Adiga maxaa isku khilaafteen adiga nimanka?
Raggaas meesha geeya dhahay ma gey karaa eray, haddii ma gey karaa amar diidaa imaata ma ho. Hade meesha wax badan ka dhalanaya soo maha, taas daraaddeed le bis. Kadibna de ii sheegay waa kala tagnay.
Yaa u sheegtay inaad kala tagteen? Xamar markaa imaatay dowladda ma isku dhiibtay?
Dowlad iskuma dhiibin.
Maxaa qabanaysa markaa intaa Xamar joogtay?
Hadda waxba ma qabanayn, laakiin mooto bisaan wada aniga.
Yaa kuu geda mootada?
Mootada nin kala iska lahay.
Ninka lagaa muxuu ahaa?
Ninku aqaana, haa.
Magaciisa?
Qaraaba ahayn, Cabdi Maxamed la yidhaha, Cabdi Maxamed.
Aw mootada hadda?
Mootada ma aqaano, waa ii sheegay ciidanka haystay.
Marka adiga markaa Xamar soo gashay dowladda iskumaadan dhiibin?
Dowladda in isku dhiibi macnaha qasab baa, iskuma dhiibin aniga.
Iskuma dhiibin?
Iskuma dhiibin.
Ninka oo mootada iskale lambarkiisa sheeg, telefonka, telefon lambarkiisa sheeg.
Lambarkiisa telefonka ku jiraan hadda ma xasuusto, lambar cusub waaye.
Galguduud ma ka maxaa ka qabatay?
Galguud waxba kama qaban aniga.
Ma tegino?
Galguud waa tagaa, haa.
Maxaa u tagto ka qabanaysa?
Galguud waa tagay, dee ii sheegay dee ciidan askari ah maho, meesha raba lii geysana maho.
Haa.
Waa lii geeyey de.
Qaybtee ka shaqeeyeysaan?
Gaariyaan waday.
Oo yaa ku qaaday markaas gaariga?
Wixii alaabaa lii dhiibaan qaadayo, maxaan dhacay ii sheegay dadka qaadayaan qaadayo.
Adiga mushaar ahaan meeqa u qaadanaysa?
300.
See ku qaabkee ku kala qaadanaysa? Laba qayb baa ka qaadanaysa?
Adiga hal sibkar igu soo dhacay aniga.
Laba maray soo kala dhacayaan miya?
Maye, hal mar ay soo dhacayeen.
Qaybtee ku sii hoyso mushaarka?
Dee iga ay siinaya dee qaybta ku saxay.
Qayb soo qayb qayb maaha?
Haa.
Qaybtee ku siinayso?
Qoladaa ka tirsanaya ay siinaya, maxaa dhacay? Maktabka ka tirsanaya, maktabka amniga.
Adi maktabka oo qaybta amnigan ka mid ahaa ma dhihino adi?
Haa.
Raggan qaraxyada see iskula xiriireysaan marka soo qayb kale ma aha?
Isku mid waay, maxaa dhacay?
Eedeysanaha labaad Aweys Maxamed Cali, 60 jirkan ayaa 14 sano ka hor macalinkiisii kitaabada ee Yuusuf adeerkiisna ahaa ka dhacsaday inuu noqdo horjoogihii madaniga Garas Baaley, kaasoo shaqadiisa ay ahayd iyo lacagaha kale ee baadda ka soo xisaabsa shacabka kuna shubo qasnadaha argagixisada. Tan iyo muddadaas ayaa loo tixgelin jiray adeego qarsoon oo keliya loo yiro marka looga baahdo dana gacansiin ah sida gabaadka iyo helista macluumaadyada kale ee wakhtigaasi taagan. Waxaa ku soo wada booqday Garas Baaley Cabdifitaax Maxamed Nuur Cali oo loo xukumay inuu abaabulay weerar isqarxin oo ka dhacay maqaayad ka soo horjeeda Iskool Burusiyo 17-kii Oktoobar sanadkii tegey, iyo Aadan Katiin oo deegaan gabaad ah loo raadinayo keligiisna ah.
Eedeysane Awees ayaa ku wargeliyey dhagarqabe Aadan Katiin inuusan jirin guri buush bariis ah oo si shakhsi ah loo bixiyo, loogana baahan yahay inuu la yimaado xaaska iyo carruurta si kaamka Garas Baalley loo dejiyo. Sidaas ayaana Aadan Katiin oo baxsad ah iyo reerkiisa loo gabaadiyey, halkaasna uu ku noolaa ilaa uu ka war helo in la qabtay saaxiibkiis Cabdifataax. Mar kale odaygii Awees ahaa ayaana u iibiyey dhagarqabihii baxsadka ahaa Aadan Katiin buushkii uu ka deganaa Garas Baalley, isagoona u shubay lacagtii iibka ka soo xarootay.
Aadan Katiin iyo howshaanba intee kaa soo gashay?
Aadan Katiin waa jiraa, isagoo qof isla socdaan waa ii imaadeen, warkaas waa jiraa. Qaraabanimo uu igu soo galay, wuxuu yahayna ma ogeen. Marka ka dambe markii qofkaan la qabtay ka dambe ayaan ogaaday inuu ahaa dadkan argagixisada ah. Qof la qiyaamay uma horeeya maanta.
Qofka oo la qabta koo ahay?
Cabdifataax oo asaga saaxiiba ay ahaayeen.
Cabdifataax iyo asiga gurigay wada raadinayeen miya?
Haa, Aadan Katiinkaa guri la raadinahay markaas.
Waa isla socdeen?
Waa isla socdeen, ayagoo isla socda hal maalin ay yimaadaan. Ka dambe deegaan siiyaan dhahay, qof dhalinyaro doob guri ma siinaya lay dhahay. Marka xaaskiisuu la imaaday, xaaskiis markuu la yimid ayaa boos la siiyey meesha, saasuu ku degay.
Intee waa meesha booska laga siinayo?
Dhinaca Garasbaaley, dhinaca Ceeldacas.
Waxaa waa miya meesha kaamka?
Kaamway, haa. Meeshuu deganaa muddo wuxuu shaqadiisa ahayd ma ogeen.
Meesha qofka marka dhulka la siiyo, dhulkoo dhisana miya, dhulaa la siinaa miya?
Meel oo qaxooti iska dega waay meeshaas. Haa, dhul bannaan ah ayaa loo ogolaaday. Carshaan waxaasuu soo gatay bacyaal, meeshuu ku samaystay, meeshuu deganaa.
Cabdifataax in la xiro goormay ogaatay?
Cabdifataax markii la qabtay ka dambaan ogaaday.
Kadib Aadan aawa?
Aadankii waa baxay, baadiyahaasuu jiraa dhinaca gobolka Baay xaggeeda.
Cabdifataax iyo Aadan labadaba maxaa isku tihiin adi?
May, Aadanka abtigay dhalay, ninka kale Cabdifataax magaca qabiilkan isku nahay.
Dhulkii markii uu ninkan uu cararay oo saaxiibkii la xiray, aawa meeshuu deganaa?
Meesha uu deganaay gabaraa iibsatay hadda.
Adaa u iibi miya?
Asaga markuu baxay hooyadee xanuunsan uu dhahay, hooyadiisa uu aaday, ani ma soo laabanayo uu dhahay, niyaa ii soo iibi. Marka gabar meeshii rabta ayaan arkay, waxba oo xoogaa lacag yar oo $40 ah ayay u celisay, lacagtiisaan u tuuray.
Adi wiilkaaga aawo, wiilka oo
Wiilka Allah u naxariisto waa dhintay kaas.
Intuu ku dhintay?
Kolley dagaaladaas uu ku dhintay igama mid aheen.
Dagaaladu ku dhintay?
Meelahu ku dhintay ma ogi ani haddaba, waa dhintay ayaa lay sheegay bis. Mar kolley dagaal buu ku dhintay, wuxuu ku dhintay ma ogi. Cabdullaahi waa dhintay ayaa taleefon laygu soo diray, ma ogay xogtiisa.
Yaa kuu soo diray?
Kolley dadkaas kale oo isaga ka tirsanaa.
Goormuu ku biir wiilkaaga adig intee joogto markuu ku biiraayo?
Kolley ma xasuusto taariikhda hadda, taariikhdeeda korka ma haya ani.
Laakiin wiilkaaga iyagoo ku jira miya oo ka mid ahaay?
Maraa caqliga laga xaday dhallinyarada oo kor waa galay, waa laga damiintay, dib dambe uu ku laabtay, ka leexaan dhahay, hadduuba iga diiday waa iska bariyeelay ninkaas.
Dagaaladu ku dhintay ay kuusoo sheegeen kuwee waay?
Meesha ay tahay ma ogi ani, meesha layga soo sheegay taleefona habeen laysoo diray, qofkii ii soo dirin xataa ma sheegi karo haddaba.
Oo lagu dhahay?
Wiilkaada waa dhintay, Allah u naxariis.
Ninkaas ma taqaanaa?
Ninkaan aqoon uma lihi, ma aqaani ani.
Ninkaan Aada Katiinka magaalada ku haya leeyahay, isku aragta labadooda?
Maya, ayagoo isla socda weligay ma arkin, weligay ma aanan noqon shabaab.
Sheekh Yuusuf muxuu ahaa?
Sheekh Yuusuf beledka khadiibkiisuu ahaan jiray weligiisaba.
Beled.
Burburkii iyo dhaxdan tuulada Tawakal Tawakal Janaal agteeda way.
ee ku taalla
Wax weligeeda oo shabaab la dhaho markay imaadeen 4 bilood ayaan joogay meesha dhanba oo daqli beer igu yaalla intaan ka soo goosto. Dib dambe markay imaadeen sheekhii waa nin oo isagana baabasuufi u ahaay, dadkan baabasuufiga ma rabin, dhalinyaro kalan ka dhiganin ay dheheen. Marka ani waan meesha dhan waa ka soo tegey, waxaan ugu soo tagay isku caqiide aanan ahayn daraaddeeda. Xaaskayga waxayga waa ka soo guurisay, Muqdishaan soo galay. Waqtigaasi dhexdaan Muqdishaan ku noolahay. Waxaan baan baranaa, waxna carruurtaydaan baraa, dugsiyaan fadhiyaa. Eedda kaas waxba kama jira oo shabaabnimada weligay ma galin.
Gobollada dalka intee tagtaa adig?
Gobollada waan socon jiray, qof farsamo yaqaanan ahaa jiray. Hadda waxaan usoo jeestay inaan wax barto cumrigayga.
Intee tagtaan ku dhaa gobollada dalka?
Gobolka Baay waa tagay, Berbera iyo Boosaaso, meelahaas mar waa soo maray.
Berbera xaa ka qabatay?
Berbere waxaan u aaday dad kambani oo shirkad aan ahayn oo farsamo oo warshadaha barafka.
Warshadada barafkaa ka shaqey?
Takhasusan ulahay warshadaha barafkaan sameynaya markaas.
Berbera marka barafka sameeyeysa miya?
Maya, ma sameynin, iima suuragelin. Dadkii muddo markaan joogeyn waa ka soo laabtay, waa isfahmi wayni dadka.
Markuu dhintay Sheekh Yuusuf, adiga maxay ku xil saareen shabaabka?
Weligay ma shaqaynin ani.
Lacag oo reerka laga aruuriyo la siiye ma jiro shabaab?
Ma jirto.
Oo adi aa aruurisay?
Ma jirto lacag aan ummad aan ka aruuriyey oo ummad lagu khilaafaynayo, weligay ma qaadin.
Maxaa jira marka lacagta la aruuriyo maxay ahayd la sheegaya?
Lacagta kolley ma ogi ani, haddii layga helo mobilkay laga helana waa halkaas dembigeeda anaa leh.
Wiilkaaga marka markaas ma raacay?
May, waqtigaas ka dambe. Wiilkana ani maba korinay, meel kale uu ku soo barbaaray lafsadiisa, abootadiisaa korsatay, meelahaasaa caqliga looga xaday, meeshaasaa la geliyey. Dib dambe markii laga badbaadiyey oo ka soo badbaadiyeen madaxweynaha iyo waqtigiisa hore Xasan Sheekh Maxamuud Ka dambe meeshii haddana uu ku laabtay.
Markii la soo qabto wuu yaraa miya markaasaa la sii daayay?
Haa, canug yaruu ahaa.
Markii oo laga soo xiro Puntland dad caruurnimada loo dhaqan celiyo ahaa.
Haa.
Kadib uu ku laabta miya?
Markuu xagga la fasaxay oo xagga uu tegey ayay wateen, haddana waa ku laabtay. Ka dambe meeshaas ka leexaan dhahay, waa iga diiday. Maadaama diiday isma naqaanaan dhahay. Aadan Katiin inuu Shabaab yahay haddoon qarinaayana wiilkaygaan qarin lahaa.
Aadan laakiin markii uu baxsaday oo cararay kadibaa adoo ogaa u gadaa la dhahay booshkiisii asaad u dirtay.
Ha, hooyaday xanuunsan uu dhahay, xanuunkii daraaddeed uu ku baxay. Weligiis waxba iima sheeganin. Ani qof maalintii shaqaysanayo, habeenkii gurigiis ku soo hoyanayo uu ahay. Isku meelna ma deganin, laba xaafad aan kala deganin.
Baraha sirdoonka qaranka ayaa maxkamadda la wadaagay natiijada galkan iyo dhammaan raadadka ku gadaaman labada eedeysane. Gabagabada, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida Dhamme Cabdibaasid Madaale ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu qaado ciqaabta ugu adag kuna xusan qodobada eedda labada eedeysane.
Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, eedeysanayaashan lagu kala magacaabo Maxamed Mukhtaar Jiilaani Maye, oo magacyo badan loo yaqaano sida uu uga dhex shaqeeyo argixisada, Dulyadeyn, Darwiish, Salmaan, Nadiir, intaasoo magacba loo yaqaano. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waa 25 jir ku qancay fikirka argagixisada. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, weli waxa uu qabaa oo uu aaminsan yahay fikirkii argagixiso, isagoon marnaba ka tanaasulin. Sababta markii la soo qabtay waxaa la weydiiyey, maxkamaddu waxay weydiisay in eedda loo haysto ay jirto inuu dood ka qabo iyo inuusan gelin. Wuxuu ku jawaabay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, Al-Shabaab aniga waa ahaan jiray, balse waa ka tegey, wuu dhahay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, Al-Shabaab qof ka soo tago waa la yaqaanaa, nidaam uu leeyahay, dhaqan celina loo sameeyaa, waddo ay maraanay leeyihin. Meeluu isku soo dhiibay ama meel uga baxay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, ma jirto. Waxaa gacanta lagu soo dhigay asaga oo ku mashquulsan in uu gumaado, uu laayo shacabka Soomaaliyeed, isagoo ku dhuumanayo gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, eedeysanaha waxa uu xafiiska xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sidaa ku soo eedeeyey qodobka lixaad oo ah ka tirsanaansho ururka argagixisada Al-Shabaab iyo inuu tababar qabo. Waxaa kaloo xafiisku ku soo eedeeyey, mudane guddoomiye, garsoorayaal, in uu bixiyey tababaro argagixiso, isagoo oo tababarahaas siinayey shakhsiyaad naftood haligayaal ah oo gaadiid watay oo isqarxinaya. Waxaa kaloo xafiisku ku soo eedeeyey, mudane guddoomiye, garsoorayaal, inuu ka qayb qaatay falal argagixiso. Waa sax, falal argagixiso uu ka qayb qaatay. 4 sano ayuu wuxuu ahaa jabhad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu duurka kula dagaalamayey. Markii dambena waxaa loo soo bedelay magaalooyinka. Muddo uu magaalooyinka ka shaqaynayo wuxuu tababaraya ragga isqarxinayo. Hadda oo 7 sanana uu joogana, 7 sano wuxuu ka shaqaynayay magaaladan Muqdisho ee ah caasimadii hooyadii ummadda Soomaaliyeed, qaraxyada iyo dilalka qorshaysanna uu ka dhex fulinayo isagoo oo ku dhuumaaleysanayo shaqooyin kale. Waxaa kaloo xafiisku ku soo eedeeyey, mudane guddoomiye, garsoorayaal, inuu uu ahaay xog bixiye basaasayey xaaladaha iyo goobaha ay isugu yimaadaan ama xarumaha ay isugu yimaadaan xubnaha muhiimka ah iyo goobaha dowladda iyo ciidanka, fariisimaha ciidankaba, intaba xog ayuu ka bixinaya. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, 7 sano ayuu wuxuu ku dhuumaalaysanayay magaaladan ay ku nool yihiin 5ta milyan, wuxuuna ka fulinayey falalkaas oo, mudane guddoomiye, uu qaarkood maxkamadda horteeda uu ka qirtay, oo ahayd inuu soo sahmiyo hoteelka Dorbin si ay naftiyood haligayaalna ay u galaan, ay uga dhex dagaalamaan. Wuu qirtay, maxkamadda horteeda uu ka qirtay inuu hawshaas isaga uu hogaaminayey, uu horjoogo ka ahaa. Intaas haddaan uga soo gudbo eedda eedeysanaha koowaad iyo dagaaladii uu galay iyo shaqooyinkii uu Shabaab soo qabtaan, u yimaado eedeysanaha labaad. Mudane guddoomiyey, garsoorayaal, eedeysanaha labaad Aweys Maxamed Cali Xasan waa 60 jir, naaneystiis waa Maxamed Yare. Maxamed Yare, mudane guddoomiye, garsoorayaal, dhowr iyo toban sano ka hor waxa uu qeyb firfircoon ka noqday aasaaskii kooxda argagixisada Al-Shabaab ee deegaankii uu deganaa markaas Kuntuwaari. Waxaa dhacday, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, inuu maxkamadda horteeda xataa uu ka qirtay, uu haddana qiraal la yahay, uu la taagan yahay in aasaaskii argagixisada uu ahaay oday ka shaqeeya dhexdhexaadinta bulshada. Markii dambena argagixisadu ay u magacaawday nabadoon ayaga u shaqeeyo oo ka dhex shaqeeyo deegaankuu deganayo. Intaas oo keliya kuma eekeen, mudane guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu ka soo mid noqday kooxaha ay ula baxeen sakawaadka argagixisada ee baadda ka qaada shacabka Soomaaliyeed. Wax badan ayuu wuxuu baadda ka soo qaadayay shacab Soomaaliyeed. Muddo badan oo dhowr iyo toban sano ah ayaa uu baad qaadayay, mudane guddoomiye.
Oo uu argixiso ahay oo uu gabbaad siinayo. Waxaa ugu dambeeyey, mudane guddoomiye garsooreyaal, uu hadda qirsan yahay maxkamadda horteeda markii su-aasha la weydiiyey uu si xor ah uu u hor sheegay maxkamadda in laba xubnood oo argagixiso ah oo mid ka mid ah hadda maxkamadda ciidamada qalabka sida la hor keenay, xukunna ay ku riday, oo horjoogayaal ahaa, inuu gurigiisa ku soo dhoweeyey, inuu gurigiisa ku marti sooray, cunto siiyey, meelay seexdaan uu siiyey. Markii uu ogaaday in raggii la raadinayo oo mid ka mida la xiray, kii kale ayuu wuxuu u gaday gurigii buushka ahaa ayuu deganaa. Intuu u gaday ayuu lacagtiina u tuuray, uu yidhi baxso oo dhuumo. Waa gacansiin. Meeqa ayuu qariyey, meeqa ayuu soo dhoweeyey, meeqa naftii haliga ah. Mudana guddoomiye garsoorayaal, Maxamed Yare magaciisu Maxamed Yare waaye naaneystiisu, balse waa 60 jir. Ma la dhihi karo maanta xataa waa nin la qalday, balse asagaaba qiraal la aba aasaaskii argagixisada inuu xaadir ahaayo nabadoon ay ka dhigeen. Haddaba mudana guddoomiye garsoorayaal, labadan eedaysane ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed khatar ayay ku yihiin, khatar cadiimay ku yihiin. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, maadaama xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sidaa si cad oo shaki la'aana uu u caddeeyey dembiyada dhacay, eedeysanayaashana yihiin kuwii galay dembiyadaas, maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa in ay ku xukunto ciqaabta ka dhalanaysa eedda ay ku soo eedeeyey xafiiska xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida qodobada saaran, weliba ay u eegto duruufaha dembiga cusleeya, maadaama ay halistoodu aad u sareyso. Maxkamadda sharafta lena waa mahadsan tahay.
Qareennada eedeysanayaasha oo maxkamadda la wadaaga difaaca muwaakiliintooda ayaa ugu dambeyn codsaday in sifaalaha dembiga fududeeya loo fiiriyo eedeysanaha koowaad, halka eedeysanaha labaadna xurriyaddiisa la siiyo.
Ugu horeyn, muwakilkaygu maxkamaddu waxay u akhrisay eedda xafiiska xeeraalinta ku soo eedeeyey si waafaqsan 103, si waafaqsan 104na jawaab buu ka bixiyey oo ah dood inuu ka qabo eedda lagu eedeeyey. Eedda xafiiska xeeraalinta ku soo eedeeyey qodobada saaran xurkoodu: qodobka lixaad faqradiisa labaad, faqrada saddexaad, qodobka 10aad, qodobka 18aad, qodobka 21aad, qodobka 25aad. Qodobadaas ayuu xafiiska xeeraalinta kusoo eedeeyey. Maxkamad horteeda wuxuu qiraal uu ka yahay qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo faqradiisa saddexaad iyo qodobka 10aad, laakiin maxkamadda horteeda qiraalka ma aha. 18aad waxaa laga akhriyaa 17 oo ka horeysa, ku-xadgudubka xarumo dowladeed iyo falka ka dhaca ciqaabkeeda, kaa marka qiraal uma ahan. Qodobka labaad 21aadna qiraal uma ahan, 25aadna qiraal uma ahan. Maadaama uusan qodobadaa qiraal u ahayn, xafiiska xeeraalintuna anoo ka duulahay qodobka 119, xafiiska xeeraalintuna uusan keenin qodobka 116 aan idhaahda, halmaan hadal kuma jire, oo difaaca eedeysanaha aan difaacayo, maadaama qiraal uusan u ahayn qodobadaas, xafiiska xeeraalintuna wax caddayn ah uusan u keenin si waafaqsan 168 iyo 110 caddaynaysa inuu qodobadaas loo gefayso uusan keenin, isaguna uusan qiraal uusan u ahayn, wax marag muujin oo xataa kalena uusan keenin, waxaan maxkamadda sharafta leh anoo u gudbaya qodobka 119 gebagabadeeda ka codsanayaa, maadaama uusan qiraal qodobadaas u ahayn, xafiiska xeeraalintuna uusan keenin, waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa qodobadaas idinku weydo si waafaqsan 122, halka qodobada qiraalka uu yahay na aan maxkamadda ka codsanayo si waafaqsan 130, qodobka 30aad ee xeerka la dagaalanka argixisada, inay maxkamaddu u fiiriso daruufaha dembiga fududeeya, maadaama baahidaha baarista uusan dhibaato marinin, maxkamaddana si laafuraana uu u sheegay, maxkamad dhalinyarana uu yahay, qofka dhalinyarahana la qaldi karo, inay maxkamaddu qodobka u fiiriso oo ciqaabka ka fududeyso. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan qareen u ahay eedeysanaha lagu magacaabo Aweys Maxamed Cali. Haddaan ku bilaabo isdifaaceenna doodda si waafaqsan 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ee Mudane guddoomiye garsooraha maxkamadda sharafta leh, marka ugu horeedo dacwaddan markii la fiiriyo eedda iyo gungaarka, waxaa u malaysaa in ay laba dhacdo oo kala duwan ay kala tabinayaan. Waxaa halkaa iga muuqda, mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, wax afka qalaad lagu yaqaano inconsistent, iswaafaqsanaan la'aan. Haddii gungaarka iyo eedda loo soo gudbiyey maxkamadda ay iswaafaqsanayn, waxaa adkaanayso in xukun ku salaysan cadaaladda laga soo saaro dacwaddan maanta loo fadhiyo. Waxaan rabaa marka maxkamadda in aan si kooban aan u dul istaago iswaafaqsanaan la'aanta ka jirto eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeeraalyaha guud iyo baaraha, gungaarka uu soo gudbiyey baaraha. Mudan guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaanu eeda waxay ka soo askunmeen oo ay ka soo burqadeen markii la fiiriyo qiraalka laga sameeyey eedeysanaha aan qareenka u ahay. Qiraalkaas ayaa wuxuu keenay in la sameeyo qodobo aad u fara badan, mid kastana la doonayo markii la rabo in la caddeeyo maxkamadda noocyada kala duwan ee caddeemaha sharci loo soo bandhigo. Mudan guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, haddii aan wax yar ku laabto xaashida qiraalka oo eedeysane Aweys Maxamed Cali uu sameeyey, haddii aan wax yar ku laabto, mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qiraalkaas waxa uu ka hadlaayo waa xaaladiisa shakhsiyadeed iyo markii la soo xiray waxyaabihii intaan la soo xirin ka hor dhacay. Meeshaas ayaa xafiiska xeer ilaalinta isagoo ka arko inuu ka samayn karo eed ayuu wuxuu soo qaatay qodobka la yidhaahdo qodobka 11aad oo ah gabaadsiin. Halkaas ayaa xafiiska xeer ilaaliyaha wuxuu ka aragyey qiraalka waxa la yidhaahdo gabaadsiin. Qodobkaas 11aad, guddoomiye, gabaadsiin lama dhihi karo. Waxaa waaye in eedeysanaha aan qareenka u ahay keliya oo ka gaabiyey, waajibkiisana ay ahayd qofka ha yaqaano ama yuu aqoonin inuu hore ugu baraarugsanaay inuu qofkaas goofka soo degay laanta ugu dhow degmada uu gaarsiiyo oo dhaho waxaa nagu soo biiray oo goofkan dhinac ka soo degay hebel iyo hebel. For that negligence, for that single mistake, qaladkaas yar ayaa xafiiska xeer ilaaliyaha isagoona fiirin asbaabaha ama sifaalaha dembiyada hoos loogu dhigo, isagoo fiirin wuxuu iska tusay in ay muhiim tahay that point of mistake in laga sameyn karo qodob aad u culus oo ah qodobka 11aad ee ah gabaadsiin qof iyo qarin walxo lagu fuliyo fal argagixiso. Qodobkaa waa iskor saaran yahaa, guddoomiye, keligiisaa culays ugu filan, keligiis aa culays ugu filan. Meeshaas waay horta meesha eedaha ugu badan ee xaashida eedda laga keenay waa hadalkaas qiraalka ah. Hadalkaasna waa hadal ninkaas waa nin maaragtay shiikh dugsi qur'aan ee waaye. Baaraha waa weydiinay, waxaan dhahnay inuu dugsi qur'aan dhigo cimrigaas oo cimru qaalibka oo ku jiraa, ma tagtay goobtoo wax ku dhigaya, ma soo fiiriday, maadaama ayna ka fogeyn halkii aadan katiin maaragtay uu ka baxsaday? Baaraha waxay tahay in uu raadiyo the fact of the case ee ma ahan inuu sameeyo abuse of power and ignorance. The fact of the case waxaa waaye baaraha markuu wax baaraayo, guddoomiye, waa inuu wax u baaraa objective, si caama inuu wax u baaro, danna ka gelin eedeysanaha, danna ka gelin dhibanaha. Arrintaas waxaa waaye, guddoomiye, waa gungaar aan dhammaystireen oo hal dhinac keliya oo eed ka samayn ah uu sameeyey baaraha maanta aan maaragtay halkan ku wareysanay. Mar kale, mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Aweys Maxamed Cali In uu si run ah oo beenka madax bannaan oo u sheegay inuu ninkaas meesha dejiyey qaraabana ahaayeen, waxay u keentay in maanta qodobadan tirada badan leh, qodobka lixaad, 14aad ilaa 21aad in loo xambaariyo. Haddii qof kasta oo qiraal runa samaynayo ay ka dhalanayso runnimada qiraalkiisa, eedahan waxay soo dedejinaya qof kasta inuu beenta gabaadsado. Waxaan u diiday inuu beenta gabaadsado cimri qaalibka uu ku jiro oo lixdameeyada sano ah. Mudan guddoomiyey garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan 162, haddii aan dabeecadaha ama astaamaha ama maaragtay shaksi ahaantiisa haddii aan tilmaamo ninka la yidhaahdo Maxamed Aweys Cali, waxaa xaqiiqo ah Maxamed Aweys Cali guddoomiye wuxuu ka soo barakacay meesha la yidhaahdo Tawakal oo Shabeellada Hoose ah. Baaraha 90-ka maalin ama 45ta maalin ee rumaanka ah ma wareysanin waxyaabaha keenay ninkaas cimri qaalibka joogo inuu ka soo hayaamo dhulkii asalka ahay oo deganaay oo gabaad uu ka dhigto ama uu soo dego meel barakacayaasha lagu taakuleeyo. Maxkamaddu u faahfaahiyey guddoomiye, maxkamaddu wuxuu u faahfaahiyey dhulka uu deganaay nimankaas inay ku badnaayeen, wiilkiisa inuu galay mar iyo laba jeer, inuu maaragtay wiilkiisa xitaa uu ogeysiiyey laamaha amniga ee dowladihii wakhtigaas jiray, asagii wiilkiisa ay ku kala tageen fikirkan xagjirka ah. Hadalkiisa waxaa ka mid ahay in uu yidhi kolley maxkamadda inay dhegaysanaa u malaynaa ama ayna codkiisa ay soo gaarin, isma sheegano, wiili aabbihiis inay kala gaaraan isma sheegano. Waxay tusaysaa mowqifka adag ee Aweys Maxamed Cali inuu wiilkiisa ka sabro ugana sabro fikirka xun ee maaragtay uu qaatay, maadaama ay sabab u ahayd meeshaas oo koonfurta Soomaaliya ku taallay Tawakal la yidhaahdo Shabeellada Hoose inay ahayd meel maaragtay nimankaas ay ku gaamureen. Mudane guddoomiye garsooraha maxkamadda sharafta leh, go'aankaas wuxuu tusaa maxkamadda wiil iyo aabbihiis inay ku kala tageen fikirka in Aweys ninka la yidhaahdo uu yahay nin dariiqa suufiya ah. Waxaa ka xunnahay maxkamadda sharafta leh, waxaan marag ahaan u rabnay maanta inaan horkeenno maxkamadda sharafta leh shiikh ka mida shuyuukhda ashcarada ah, ashaacirada ah, siiba firqada la yidhaahdo Axmediyada, kaasoo noo suurageli weysay inaan marag ahaan halkaan u keenno si maxkamadda ay u wareysato beriinimada ninkaas inuu yahay dariiqa suufiya Axmediya ah, lagana yaqaano dhul badan oo Soomaalida. Shiiqaas aan rabnay inaan maxkamadda keenno waa shiikh muctarifa oo la yidhaahdo Sheekh Mukhtaar Attani oo ka mid a xirta la yidhaahdo xirta Sheekh Cali Muumin. Maadaama uuna soo gaari waayey maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa hadday dacwadaha dhammaadaan in markhaatigaas naloo dhegeysto. Waa markhaatiga keliya ee aan isaga rogeyno eedda maanta naloo haysto. Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, haddii aan ka soo tago intaas, waxaa waaye waa hadalkii yaraa ee qiraalka ahaa ee runta uu ka sheegay ee maanta laga dhisay waxaanu eeda. Mudan guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, wax kale oo annaga maanta aan isku difaacayno oo maraggaas naga maqan aan ahayn ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh in ninkaas odayga ah cimri qaalibka joogo ka run sheegiddii oo ka run sheegay dadkaas lagu daba joogay asaga iyo ayaga wixii xiriira ka dhexeeyey, in xafiiska xeerdhaaliyaha iyo baaraha kiiskan ay ka sameeyeen ama ay u rogeen runtii eed oona marnaba laayiq u ahayn sharciyan eedeysanaha aan qareen ku ahay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa maadaama aan u faahfaahinay eeddan iyo guungaarkeeda iyo meesha laga soo xigtay, maadaama aan u faahfaahinay maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa in dacwaddan caddayn la'aan aawadeed loo laabo. Halka caddaynaa haysanan maxkamadda waa u sheegnay inay nagu qadarido intuu nooga imaanayo. Xorriyadda uu leeyahay Maxamed Aweysna in loo soo celiyo. Maxkamadda way mahadsan tahay.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifitaax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.